Shirweynaha 10aad ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka soo qayb galay ergooyin ka kala yimid gobolada Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland, marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Ururada kala duwan ee ka qaybgeliya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sita shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waa arrin aan aada iyo aada ugu faanayno. Boodhkan hadda ka tegaya meeshana waa arrin ay ku faanayaan, waa arrin ay ka shaqaynayeen labadii sane u dambeysay, culaysyo kasta oo soo fuulay iyo arrin kasta oo ka imanaysay wasaaradda iyo xukuumadda, oo xitaa ay gaadhay in meesha laga saaro in ka badan 200 oo urur oo Somaliland oo dhani ay gaadhay boodhkii hadda joogaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo agaasimaha dalladaasi, waxaanay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo.
Sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii aynu shirkan oo kale iskugu nimid isla goobtan ee lagu doortay boodhka maanta maamulka u haya dalladda. Runtii waxa ay ku ammaanan tahay dalladda Sonyo inaan hal maalin doorashadeedu dib u dhicin. Dalladdu saddexdii sane ee ugu dambeeyey caqabado badan ayay waajahday oo ay la wadaagaysay Somaliland iyo adduunyadaba, oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 oo runtii aada u saameeyey waxqabadkii iyo dhaqaalihii iyo garab istaaggii dalladdu ay siinaysay dhallinyaradaba. Waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii mashaariic badan oo dalladdu ay helaysay dib baa runtii loo qorsheeyey oo waxaa laga dhigay in lagula dagaalamo xanuunkii COVID-19. Muddadii saddexda sano ahayd ee aanu joognay hal doorasho ayaa dhacday. Waxay ahayd doorashadii dhowaan 2021kii dhacday ee isku sidkanayd, taasoo runtii dadaal badan aanu ka geysanay. Dhallinyaro badan oo maanta jaanis u heshay inay golayaasha deegaanka isku soo sharaxaanna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa golihii baarlamanka ee golahan imika jooga ka horreeyey oo runtii dadaal badan nala muujiyey, lacagihii badnaa ee dhallinyarada la saaray ka dulqaaday si ay jaanis ugu helaan.
Dalladdu iminka waxay jirtaa 19 sano iyo badh, waxay 20 jirsanaysaa Juun sanadka dambe haddii Alla idmo. Doorashadii 10aad baa dhici doonta haddii Ilaahay idhaahdo berri ee hoggaanku ku wareejiyo hoggaan kale muddo 20-kaa sannadood ah oo aan maalin qura dib u dhicin. Doorashada Sooniya waxay dhacdaa 28-ka bisha Disembar saddexdii sanaba hal mar, hadday Jimce ku hagaagto, hadday Iid ku hagaagto. Waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay Jimce, sideediina waa loo qabtay, taas oo ay ku ammaanan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu jecelnahay maanta iyo berri inaanu halkan idinku siino warbixin waxqabadkii saddexda sane ee dalladdu ugu dambeeyey waxay qabatay, waxay hiigsanayso iyo caqabadihii ay la kulantay muddada. Berrito hore waxaa la dooran doonaa hoggaankii 10aad ee dalladda hogaamiya saddexda sane soo socdana hogaamin doona, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo 19 xubnood oo boodhka ka mid ah. Halkan waxaa fadhiya ergooyin dhallinyaro ah oo ka kooban 56 urur iyo saddex jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka, minbaran koonfurta gobolka Laascaanood ee Sool oo kala baydh laydhaa ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen, way joogaan. Waxaa jooga 200 oo qof. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhallinyaradu meel ay ku midaysan yihiin aanu hogaamino. Dalladda Sonyo waxa ay inta badan u doodaa xuquuqda dhallinyarada oo ay ka mid tahay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen talada dalka.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ka kala socday xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka Sonyo.
Runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay-adda iyo isbedelada ay isku beddelayaan saddexdii sanoba mar. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, Allah idin guuleeyo. Waxaan u soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan, inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba, yacni isbeddel walba inay waxay soo taabtaan jirto.
Baan marka hore u xamdi naqaynaa, waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in 20 sannadood wax yar dhiman ururka dalladda SONYO uu jiray. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in shirweynayaashii sharcigu waajibiyey aynaan mid qudhaata maalintiisii iyo saacaddiisi aanu dhaafin. Idiin warwari maayo, halkan waxaa fadhiya odayaal waaweyn oo anaad ula kaftamay baa fadhiya oo ahaa aasaasayaashii SONYO. Waan rajaynayo maanta inay odayaal idin yihiin, gurti idin yihiin, mustambeed idin yihiin.
Ayaan u dirayaa dalladda iyo hoggaankeeda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalladan ku midowday iyo ururada qeybta ka ah.
Waxay tusaale u tahay inay soo saartay hogaamiyeyaal da'yar, siyaasiyiin, dad ganacsiga iyo runtii entrepreneurs oo wax ku soo kordhiyey, inay ahayd 20kii sane ugu dambeeyey madal kulmisay dhammaan dhalinyarada Somaliland gobol wali ay joogaan oo ay ku practice gareeyeen tartanka iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wax kala jiidashada iyo wax wada lahaanshaha intaba. Dalladda SONYO way ka muuqatay 20kii sane ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinayaa.
Waxaan idiin rajaynaynaa 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allah, idinkoo isku duuban, idinkoo intan ka qurux badan, idinkoo intan ka wanaagsan, inaynu isugu iman doono intayna nool, insha Allah.
Waxaan ogaanay in markaa aydin tihiin futurekii dalkan lead garayn lahaa, qori isu dhiib wanaagsan oo cadaali ah, in doorasho wanaagsan oo guddoomiyihiinu noqdo mid wadaninimo, aqoon, ixtiraam iyo mashaariic fara badan oo horumar loogu sameynayo dhalinyarada.
Waa shirweynihii 10aad sida madaxdu inoo sheegeen, maalinna waktigii loogu talagalay dib ugama dhicin. Runtii waa sharaf ay mudan yihiin hoggaamadii kala duwanaa ee soo maamulayay SONYO inay nidaamkaa ay u jeexeen ay ku socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajeynayaa shirweynahani inuu kusoo dhammaado khayr.
Inay dhammaan ururada ku midoobay dalladani ka yimaadeen min Baran ilaa min Saylac ilaa min Kalabaydh. Runtii waa arrin aada u qiimo badan. Arrinta aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta dalladda SONYO. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen iyo siday ugu dhaqmayaan oo ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa isbarbartaagga dhalinyarada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca shaqo abuurka, ha noqoto dhinaca tababarka, ha noqoto dhinaca dhiirigelinta, iyana aad baan runtii ugu hambalyeynaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.